Wafdigii ka socday dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya ee howlaha gurmadka bini'aadanimo abaaraha u joogay dalka Somaliland ayaa munaasabad maamuuseed loogu qabtay caasimadda Hargeysa, iyagoo madasha qaadhaan lacageed oo dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah ugu deeqay dadka abaaruhu hayaan ee Somaliland ku nool. Waxaanay ku wareejiyeen guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Somaliland oo uu guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha rugta ganacsiga dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya ayaa dul istaagay ujeeddada deeqda lacageed ay uga gol leeyihiin.
Annagu waa la hoyan weyna caawa wixii aan sidnay inay caawa jeebkeena ku baryaan, waa noo dhadhami weysay. Waxay nala noqotay in habeennimona laka wareejiyo, isla berri wixii lagu qaban karo lagu qabto. Annaga oo ka wakiil ah xukuumaddii Soomaaliya, shacabkii Soomaaliya, maxaan ku dhahaa, ururada bulshada, ummaddeena isku dhan, inaan ku wareejino madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo guddigiisa iyo wasiiradiisa oo isla socda.
Guddoomiyaha bulshada Soomaaliya Maxamed Xasan Xaad ayaa dhankiisa tilmaamay in kaalmadan lacageed ay ugu tala galeen inay ku taakuleeyaan bulshada reer Somaliland ee abaartu hayso, wuxuuna ka warramay inay Somaliland sidan oo kale ay Soomaaliya ugu gurmatay markii ay abaartu ku dhufatay.
Waa 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ilaahay baan qaadi kara culayska. Kistaas yari waa hordhac, waa dhig joojin, waa wixii la dhihi jiray sikoorsa. Waxaan rajay doonaa insha Allahu inaysan socodka iyo gurmadkuba intaanu keliya ahaanin. Waxaan la nimiday waxa weeye uun inaan idinla wadaagno dhibta iyo culayska iyo xanuunka abaaraha. Waxaanan hilmaamin lafteennu berigii naloo soo gurmaday iyo sidaan u taaga darayn iyo xaaladdu meeshay naga maraysay, guushaasoo kayd aho adinka meel idiin taal, annagana maaragtay maskaxdeena marna aan ka go'in.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida gurmadka abaaraha heer qaran, ayaa ka mahadnaqay deeqdan lacageed ee bulshada Soomaaliya ay soo gaarsiisay dadka abaaruhu hayaan ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee Somaliland.
Ay gurmadka ay noo soo gaadhsiiyeen aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Sharafna way noo tahay, karaamana way noo tahay. Waxaan aad mar labaad ina odhanaa waad mahadsantihiin. Waxaan sidaas sheegteen annaga naga gaadhsiisaan annagoo xukuumaddii iyo shacbiga isku dhan oo hawshaa gelinba ku jirnay, oo madaxweynuhu guddiga dalkaas ayna hor fadhido uu magacaabay inay la iskaashado oo dowlad iyo dadweyneba la isu kaashado sidii ummaddaa loo badbaadin lahaa. Marka annagana waxaad naga gaadhsiinaysaan dowladdiinni iyo shacabkiinniiba mahadnaq iyo maaragtay iyo salaan aad u sharaf badan. Sidaas sheegteenna in muddadaad joogtaanna waxaad nala arki doontaan meelaha iyo dhibaatada jirtay iyo culaysku intuu la ekaa waad nala arki doontaan. Gobollada galbeedka ha u badnaadaan abaartu haddana iyo Sanaag Bari. Haddana markaad waqtiga maanta eegto, haddana gugaasi saadaasha ay dee sheegaan Ilaahay kama dhigaya, haddii gugu dib u dhacana dalka dhan waxaad leedahay inuu iswada gaari ayaa meesha ka muuqanaya. Marka Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu dhammaanteenba inaga soo wada furto culayskaas.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici jeegga lacageed ee bulshada reer Soomaaliya ay ugu talagaleen bulshada abaaruhu ay saamaysay oo dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah waxa uu kusii wareejiyey khasnajiga guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed.
Dareenkaasi maanta aad la timaadeenna waxa weeye waa kii mid lamida runtii. Waana runtii haddaynu saa isugu gurmano wayna nicmo badan bay ayay noqonaysaa. Intaasi wax badan bay u taraysaa maanta ummaddaa jilicsan. Raxmad iyo roobna Ilaahay baynu baryaynaa. Waxaan leeyahay dembigiina Allaha dhaafo, kii waalidkiina Allaha dhaafo, if iyo aakhirana Allah idiin toosiyo, sadaqadaana Allah idinka aqbalo.
5 sannadood ka hor ayay ahayd markii xukuumadda iyo shacabka Somaliland ay gurmad bini'aadanimo u fidiyeen dadka Soomaaliya ku nool ee abaartu ay ku dhufatay, iyadoo Somaliland deeqo lacageed oo kaalmo ah dadka gaadhsiisay.